Xaruntan wicitaanka iyo hagidda dadweynaha ee doorashooyinka Puntland ee maanta la daafuray ayaa noqonaysa mid dadweynaha Puntland ay ka helayaan xogaha arrimaha doorashooyinka, sida isdiiwaangelinta codbixiyaha iyo in bulshadu la xiriirto xaruntan wicitaanka dadweynaha. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo furitaankii kadib warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in shalay keliya ay xaruntan ay xog ka heleen dad tiradoodu gaaraysa 18,000 oo qof.
Ku daafuray ama xariga ka jaray xarunta wicitaanka iyo hagidda dadweynaha Puntland oo aan halkan xarunta guddiga doorashooyinka ka sameynay. Xaruntaas oo ah xarun dadku ay ka heli karaan xogaha dhammaan doorashooyinka iyo hagid toosa. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxaa nambarka koorka ee lagala xiriiraa ay tahay nambar la yidhahdo 328 ama 328. Nambarkaas ayaa qof kasta oo muwaadina, hadduu mii joogo iyo hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogaba, wuxuu ku soo garaaci karaa si free ah ama lacag la'aana. Qaybaha marka ugu muhiimsan in xarunta guddiga doorashooyinka lasoo waco maaha, waa nambarada telefoonku ka kooban yahay oo dhan waxaa ku jira xogo kala duwan oo qofkaas hagaya. Tusaale ahaan, qaybta koowaad oo kale hadduu wan taabto, wuxuu dhegaysanayaa gobolka uu joogo ama wejiga koowaad ee diiwaangelintu xilliga ay bilaabanayso iyo meelahay ka dhacayso. Wuxuu helayaa shuruudaha qofka muwaadinka laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Wuxuu helayaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay oo ah qof aan isdiiwaangelin inaanu hadhow codayn karin. Wuxuu helayaa ganaaxyada iyo waxyaabaha ka dhasha hadduu qofku isku dayo inuu isdiiwaangeliyo mar ka badan. Markaa kadib hadduu u baahan yahay xog iyo macluumaad hagida ayuu siiroo taaban karaa, wuxuu la soo xiriiri karaa xaruntan inaga dambaysa ee aan hadda furay ee ah xarunta hagidda dadweynaha. Qofkaas hadduu marka xog meesha ugu dhow iska diiwaangelin karo hadduu u baahan yahay, hadduu u baahan yahay maaragtay xog kaloo dheeriya, halkaa ayuu la xiriirayaa. Waxa ay shaqayn doontaa ama shaqaysaa xaruntaas, already way shaqo bilowday muddo ka badan 14 saacadood ku dhow. Subaxdii 7, 7:30 bay bilaabataa, ilaa habeenkii 8da fiidnimo ayay shaqaysaa. Waxaan u malayn inaan nahay xafiiska keliya oo public ah, oo public office oo habeenkii ilaa xilligaas laba shift shaqaynaya. Muhiimadda loo sameeyey xaruntan ama aan u samaynana, doorashadii saddex degmo markay dhacaysay waxaa noo soo baxday in dadweynaha Puntland markaa qaabka lagu gaaray wuxuu ahaa muuqaal ama qoraal warbaahinta la mariyo iyo koox ama dad wacyigeliyaala oo loo diro gobollada iyo degmooyinka. Waxaa markaas noo soo baxday inaanay ku fillayn intaasu oo loo baahan yahay siyaabo kale oo dadkan waxna qorin waxna akhrin ay wax ku dhagaysan karaan, dadka reer guuraaga oo aan accesska u lahayn ay ku heli karaan ama aan soo wici karin. Taas ayaa sababtay inaan xaruntan samayno. Si wanaagsan oo 100% bay u shaqaynaysaa. Waxay leedahay queue line wax la yidhahdo, qofku mashquul ka geli mayso, line buu gelayaa, systemku u samaynayaa. Shalay oo keliya xaruntaa waxaa xog ka helay oo qaar macluumaadkeeda dhegaystay iyo qaar telefoonka laga qabtay oo looga jawaabayba dad ka badan 18,000 oo qof.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.